Halkan aan taaganahay waa albaabka hore ee xarunta tareenka ee magaalada Diridhabe. Goobtani waa goob qadiimi ah. Waxaa khibrad wadaag u joogay xubno ka mid a guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa iyaguna xubnahaasi qayb ka ahaa oo soo tusayey guddiyada joogtada ah iyo mas-uuliyiinta golaha xildhibaanada ee ismaamulka magaalada Diridhabe. Hadda waxaan gudaha u galaynaa xaruntani, waxaana soo arkaynaa waxyaabaha kala duwan ee ku kaydsan ama yaalla.
Xafiiska biyaha acabka ah iyo xafiiska beeraha, traktarada, generatorada ama madaragtay pampiyaasha markay ka xumaadaan qaabkii loo hagaajin lahaa, maadaama meel technical ay tahay, say uga camal fali lahaayeen oo deegaanku qaabku u isticmaali kari lahaa inuu uu yeelo ayaan madaragtay tusaale ahaan aan usoo qaadno tusnay.
Wax bir ah, musbaar ha noqotay, halkaasaa lagu samaynaya. Gawaadhida waa lagu dayactiraa, qalabka riigaga inoogu daran deegaan ahaan. Intaasoo ceel waxay u xidhan oo u taagan yihiin birihii riigo inaga jabay, bartanaa lagu samaynayaa.
Waxaan bilownay bamkiyaashan ceelasha lagu nuugo. Lacag yar baa lagu sameynaya, 2 4 milyan iyo jarjar halkii lagu soo iibsanay. Iminka dib baan u jidiinaynaa, ilaa iyo 500 ilaa 400,000 ayaan ugu sameynaynaa. Marka taas qudhadeedina waa anfacaad weyn oo xagga kililka, xagga deegaanka, xagga Dirdhaba soo gashay.
Khadar Maxamed, SRTV, magaalada Diridhabe.